Aakhiri adduun kuma cafin, insha Allah. Anoo ilmahayga korsanayo haddaa i sixirtay, yaa aakhiri adduun kuma cafinaay.
Fanaanka caanka ee reer Nairobi, Iidle Cabdilaahi Nuune, oo loo garan ogyahay Iidle Yare, oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa u tegay Sheikh Rusheeye isbuucan. Fanaanka ayaa loo sheegay in saaxiibkiisii ugu dhowaa uu sixray, uuna doonayay inuu nolosha dhaafiyo, balse aanay tiisii Rabbi aanay noqon oo wakhtigaanu ka dhammaan. Haddaba waa kuma saaxiibkiisa fanka ee ugu dhowaa ee sixray Iidle Cabdilaahi Nuune, Iidle Yare? Iidle Yare ayaa ka hadlay saaxiibkiisa sixray, isagoo muuqaal kaga warramaya xaaladiisa. Ayaanu idiin haynaa fariina u diray saaxiibkiis. Haddaba daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like garee. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Jacaylkuma warayste, waygu waa beeriste.
Fanaanka caanka ee reer Nairobi, Iidle Cabdilaahi Nuune, oo loo garan og yahay Iidle Yare, ayaa u tegay isbuucan Shiikh Rusheeye oo ku nool magaalada Muqdisho. Fanaanka ayaa loo sheegay in saaxiibkiisii ugu dhowaa uu sixray, uuna doonayay inuu nolosha dhaafiyo, balse aanay tiisii Rabbi aanay noqon. Haddaba waa kuma saaxiibkiisa fanka ee sixray? Iidle Cabdilaahi Nuune, Iidle Yare, ayaa ka hadlay saaxiibkiisa sixray, isagoo muuqaal kaga warramaya xaaladiisa. Waxaan idiin haynaa muuqaalkaasi. Fanaanka Iidle Cabdilaahi Nuune ayaa horraantii bishan istaagga ka dhacay isagoo ku sugan hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Iidle Yare oo ah aabbe koriye carruur rajo ah oo hooyadad ay dhimatay ayaa bulshada u gurmatay. Fanaanka ayaa Muqdisho tegey si loo geeyo dalka Turkiga oo lagu soo daweeyo xaaladiisa caafimaad, balse intaan la geyn oo aanu u bixin Turkiga ayuu u tegay Sheekh Rusheeye, balse waxa uu la kulmay waxaanu filanayn. Waxaana loo sheegay in la sixray sannado ka hor, uuna sixray saaxiibkiisii ugu dhowaa ee dhinaca fanka. Haddaba waa kan fanaanka oo ka hadlaya sixirkii lagu sheegay, isagoona fariin u diray saaxiibkiisa sixray.
Idin maxay leedahay?
Baadaro, waddankayga ku raaxaysanayaa, alxamdulilah. Qur'aan lee saaray, alxamdulilah.
Aniga ogeeskaas faatixa ku marna wallah.
Dhagahayga waa igu madoobaanayeen, qolofaan ka fiiqaayay. Qofkaas waa is yaqaanaa. Aakhiri adduun kuma cafin, insha Allah. Anoo ilmahayga korsanayo haddaa i sixirtay, yaa aakhiri adduun kuma cafinaay. Afata amena.
Si fiican.
Marka waxaa waaye
Waa Idle oo caawa dhex baashaalaya magaalada Muqdisho, saa ujeedaan. Ajibaye.
Maka Almukarama Iidle waxaana sataa caawa.
Hataa jagboonta hataa ma istaajiyaa.
Maya, cid istaajinaysa malaha. Wuxuu wataa weji oo idhikaar oo
Aydhikaa weji aydhikaarka kale laf mid lafe iyo mid weji eh, wejigii sankaa wataa aniga.
Iidlo, maxaa tiri mudde baar marka labada gabar?
Saacada.
Ya lugaana gabar marka labada.
Labada.
Laba lug.
Wallahi waxaa ka baqaash inuu sheerna isku taabtay baak. Haa wallahi.
Idle saas ma eegaysaa bu. Ebo saas ma eegaysay. Idle waa kan saaxiib.
Assalaamu calaykum dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan dadka hamiga sare leh ee horumarka jecel. Waxaan jecelahay inaan la wadaago fursad ganacsi oo ay ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan dadka dhaqaale aad u yar haysta. Maxay tahay fursaddan ganacsi? Haddaba shirkadda afraad ugu weyn waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay doonaysaa shaqaale u shaqeeya iyada. Waxaad iibinaysaa alaabta shirkaddaasi. Mar kastoo alaabtaasa si fiican aad u iibisana, waxaad helaysaa sumcad weyn oo aad ku dhex yeelanayso shirkaddaasi dhexdeeda. Maalinkii meherkayga iyadoo loo fadhiyo ayay goobtii isku beddeshay murugo iyo werwer iyo walbahaar, kadib markii ninkii soo doontay, bay tiri gabadhani, uu noqday nin aan la filanayn. Ninkan ay qisada gabadhani ay nooga sheekaysay oo ah qiso aad u layaab badan, sidoo kalena ah mid murugo iyo warbahaar leh. Qisadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qisadan ay nala soo wadaagtay gabadhani ayaa laga dheehan karayey mid ku cibro qaadasho leh, sidoo kalena mid murugo badan oo ay isugu jirta murugo iyo weliba khiyaamo iyo jacayl gabadhani lagu beeray uu ku beeray ninkani. Haddaba ninkani muxuu noqday markii ay faamiligiisu ogaadeen waxa uu yahay? Barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa.
Ha yeeshee daawaday, tayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Jacaylkuma warayste, waygu waa beeriste. Halbowluhuma wado dhiigi, wadnahana maasiiye, wadkaygii ha noqonine.
Qisadan oo ah mid aad u layaab badan, sidoo kalena ah mid murugo badan oo ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaawo ayaa nala wadaagtay qisadan. Qisadan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadha qisadan ay ku dhacday ayaa nala wadaagtay, waana mid laga dheehan karo ku cibro qaadasho, sidoo kalena mid murugo badan oo isugu jirta khiyaamo iyo jacayl. Qisadan ayaa waxay ku bilowday gabadhani. Horta waxay tiri, magacayga waxaa la yidhaahdaa, bay tiri, Xaawo. Waxaan ku noolahay, bay tiri, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan la noolahay qoyskayga oo ka kooban aabbe, hooyo. Waxaana ila dhashay, bay tiri, afar walaal. Waxaana ku noolahay, bay tiri, nolol dhexdhexaada oo ah tan guud ahaan bay ku nool yihiin bulshada Soomaalidu. Run ahaantii waxaan ahay, bay tiri, qof aad u furfuran, misna shukaansi badan. Anigoo gabadh ardayada xilligaasi ahaa, waxaan ahaa qof aad u shukaansi badan oo marba ninkay doonto la sheekaysata. Laakiinse maxaa ka dhaxlay, bay tiri, shukaansiga tirada badan? Xilliga qisadayda ay dhacaysay waxaan ahaa, bay tiri, xilli ay socon jireen telefoonnada line-lineka, inta badan laysaga haasaawi jiray oo layska wici jiray, weliba ku nasiibsa ayaa layska wici jiray, sidaasi ayaan laysku baran jiray, ayay tiri Xaawo. Waxaan ahaa, bay tiri Xaawo, dadka habeenkii aada ugu dhafraa. Sidaan ugu sheekaysanayo ayaa mararka qaarkood waaga igu beriyaa, laakiinse hooyaday nooma oggolayn, bay tiri, inta badan inaan telefoonka ku dhafarno. Mararka qaarna madaxa telefoonka ayay naga qarin jirtay, laakiinse habeennada aan jaanis u helo waa ku dhafri jiray. Tan kale, bay tiri, waxaan ahaa, bay tiri, gabadh ragga ay shukaansato mid dan ku raacda, lacag ku raacdaya ama dano kale. Inta badan ma dhicin, bay tidhi, in aan wakhti aan siiyo nin aan lacag aanan ka qaadan ama aanan dan ku wadan. Waxaan ahaa, bay tiri, gabadh aad u lacag jecel. Run ahaantii waxaan qabay, bay tiri, ra'yiga in nin haddaan shukaansanayo aanu lacag siinayn, wax dan ah igaanu iga lahayn ninka. Haddana muddo gaaban aan wada soconno oo uu lacag siin waayo, aniga ayaa warsan jiray oo dhihi jiray oo weydiin jiray. Heerkaas ayaa maraysay xilligaasi. Aniga ayaaba weydiisan jiray, bay tiri, ragga lacagta, dhaqaalaha ayaanaad u xiisayn jiray. Tan kale, bay tiri, waxaan ahaa qof haamaana, waa siday hadalka u dhigtay. Weligay ma shukaansan qof shiid ah oo aan lacag haysan. Waxaana sabab u ah, bay tiri, inaan sidaas u dhaqmo, inta badan faamilka waxba ima siin jirin, bay tiri, dhaqaalaha. Anigana shukaansigayga ayaan ku soo dhacsadaa, bay tiri, lacagaha iyo shoppingkayga. Laakiinse sharaftay aad ayaan u ilaalin jiray, bay tiri, dhinaca sharaftayda. Inta badan inaan raggaas la kulmo ama aan keligay meel kula kulmo maysan dhici jirin, bay tiri. Waxaan kula kulmi jiray, bay tiri, meel dadka ay joogaan si aan sharaftayda waxba u soo gaadhin. Nin haddaan shukaansanay, bay tiri, waxaan inta badan la fadhiisan jiray jardiinka gurigayaga, jardiinkaasi oo u dhowaa gurigayaga agtiisa. Ama, bay tiri, waxaan la aadi jiray, bay tiri, guriga gabadha aan saaxiibada nahay. Waxaa jira, bay tiri, nin aan shukaansado, laakiinse aanan jeclayn anigu haba yaraatee, weligayna qalbigayga aan wax jacaylo isaga aan u gelin, balse isaga ayaa saa'idii jecel. Laakiinse aniga, bay tiri, waxaan ku wataa dantayda oo keliya. Waxaan rabo ayuu ii sameeyaa, waxaan rabo ayuu i siiyaa, wax kastoo aan weydiisto ayuu hore igaga siiyaa, bay tiri. Laakiinse waxa uu qabaa, bay tiri, xaas, naag ayuu leeyahay, oo waxa uu leeyahay xaas carruuru leh. Waxa uuna iga jecel yahay indhihiisa, bay tiri. Aad ayuu ii jecel yahay run ahaantii, jecel xaddaafa ayuu ii qabaa, bay tiri. Heer waxa uu gaaray inuu dhaho xaaskiisa waan furayaa. Aniga markaa nin aan u soo jeedo ma ahee, dantayda oo keliya ayaan ku wataa, bay tiri Xaawo.
Xaawo qisadeeda noo sii wada ayaa waxay tiri, Xamar suuqyada ku yaala marba mid ayuu igeeyaa bay tiri. Waxaan jecelahay ayuu iga soo iibiyaa. Waxa uu i siiyaa lacag xilli kasta iyo goor kastaan u baahdo aan waco. Xaawo qisadeeda noo sii wada ayaa waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayuu lacag i siiyey sidii caadada ahayd. Waxaana u dukaamaysi tagay bay tiri Xamar Weyne si aan shoobin iyo dukaamaysi aanu aado. Waxaan israacnay bay tiri gabadh aanu saaxiibo nahay. Markii aan suuqa Xamarweyne ka soo adeeganaynay oo aan ka soo iibsaday dhar iyo kabo iyo shoobin, aana ka soo baxnay suuqa, ayaa waxaan ku leexannay bay tiri meel waddada dhinaceeda ah oo saambuuse iyo loofleeflooflow lagu gado. Waa sidai hadalka u dhigtay, maxaa la yidhahdaa, leefleefow haa. Meeshaasi ayaan u soo leexanay bay tiri si aan saambuus iyo leefleefow uga cunno. Annagoo meeshii joogna ayaa waxaa meeshii soo hor istaagay bay tiri meeshii laba wiil oo gaari wata. Run ahaantii bay tiri aad ayay noo soo fiiriyeen wiilashani, gacantana waa nagu soo fiiqeen. Aad ayaan u cabsaday bay tiri anigu. Annaga ayaa leh maxay ahaayeen ayaa gabadhii saambuuska gadaysay ayaa dhahday, waxba ha cabsanin, ha werwerin, waxaa laga yaabaa inay doonayaan inay saambuus iibsadaan. Wiilashii waa ay soo degeen bay tiri Xaawo. Markay soo degeen waxay dhaheen saambuus iyo bajiye, I don't know, bajiye ma aqaan, bajiye ayaan gadanaynaa. Xoogaa annagiina waana kaftameen oo kaftan ayaana dhex maray. Aniga markaan waxaan ku dhahay saambuus iyo bajiye leefleefow naagaha loogu talagalay ee maxaa ka falaysaan, ma iska daysaaniin? Waxay nagu dhaheen annaga ma rabno, waxaan u doonaynaa gabdho walaalahay ah, iyagaana jecel. Kaftan dheer iyo isbarasho ayaa wiilashii waxay dhaheen xisaabtayada ku dar gabdhaha waxay cuneen, annagaa bixinayna. Waxaan ku dhahnay iska daaya walaal, annagaa iska bixinayna, waan haysanaa. Maya ayay dhaheen, waa caadi. Sidaasi ayayna lacagtii aanu qabnay guud ahaanteed ba ay ku bixiyeen bay tiri Xaawo. Xaawo waxay tiri runtii labada wiil mid ka mid a, midka gaariga wada oo gaariga gacantiisa ku wada, waxa uu ahaabay tiri mid aad u qurux badan, sidoo kalena aadna waa u labisnaa. Isbarasho kadib waxay naga qorteen teleefoonadayada xaafadda, ileen xilligaa telefoon gacanta aad ayay u yaraayeen bay tiri, cid kastana ma qaadan jirin. Cabbaar markii aan wada sheekaysanaynay ayay nagu dhaheen soo baxa, annagaa idin soo dhaweynaynaa, annagaa idin sii dhaweynaynaa oo xaafadaha aad degan tihiin waddada aadda ayaan sii maraynaa. Gabadhii ila socotay ayaa dhahday nimankan aanan garanayn oo aynan aqoonta u lahayn ee hadda aan isbarannay, walaalay maa inaga daysid, waan ka cabsanayaa inayna dhibaateeyaan ayaan ka baqayaa ayay tiri gabadhan Xaawo saaxiibadeeda. Cid ay yihiinna ma naqaano nimankan. Gabadhii ayaan waxaan ku dhahaynaa maxaa ka cabsanaysaa, nimankan waa shidan yihiin. Aniga markaa damac ayaa iga galay bay tiri wiilka baabuurka wada. Sidii ayaan ku soo raacnay gurigayaga horteeda ayayna dhigeen oo ay nagu dejiyeen. Waxaanu kala qaadanay bay tiri telefoonada lambarada laynlaynka guriga ee xaafadahayaga. Waxa ay noo sheegeen in midkood wiilasha uu ka yimi qurbaha. Habeenkii markay saq dhexe tahay ayuu isoo wacay. Waxaanu ii sheegay inuu yahay wiil qurbaha ka yimi. Waxaanu ii sheegay inuu qurbaha wax badan ku noolaa. Annaguna waxaanu sheegnay inaan ahay inaan gabadh ardayad oo reerkooda la nool. Mar kasta oo xilli kasta waxa uu iga soo wici jiray laynlaynka xaafadayada. Mar kasta waxa uu igu dhahay abaayo, mar kasta laynlayn kaama soo wici karo, kaamana soo raadin karo, ee miyaad qaadatid telefoon, weliba telefoon gacanta ama moobilka. Waqtigaagana waxaan socon jiray bay tiri, waqtigaa waxaa socon jiray bay tiri moobilada la dhihi jiray niclaha. Aniga waxaan ku dhahay abow, ma haysto lacag aan telefoon ku gato haba yaraatee, reerkayana ii iibin maayaan. Waxa uu dhahay sorry, aniga ayaa telefoon kuu gadaya, aniga adi maxaa kala nahay? Waxa uu ii keenay habeenkii dambe moobil niclaa. Waxaana sidaas ku sii xoogaystay doonitaanka ama jacaylka xad-dhaafka aan u qaaday isaga. Wiilkii aniga i jeclaa, wiilkii xaaska lahaa oo ganacsadaha ah oo noloshiisa ay tahay mid heer sare ah, laakiinse aniga waxaan is idhaahdaa xaggee geynaysaa nin xaasle ah oo naag qaba? Naagtaada ku eko ayaan ku idhaahdaa walaalow. Isagana heer waxa uu gaadhay bay tiri heer uu dhaho naagtayda waan furayaa haddaad igu diidan tahay naagta aan qabo. Mar kasta waxa uu gaadhay inuu dhaho xaaskayga waa furayaa, anigana nin kale aan bartay ayaa jeclaaday. Markaas waxaa isdhahay ninkan hadduu maanta xaaskiisa kuu furo, adigana berri ayuu sidaasi oo kale cidlo kaaga dhaqaaqayaa. Waxaan ku qanciyey oo ku dhahay haddaad aniga i rabto xaaskaaga ha iska furin. Sidii ayuu xaaskiisa ku haystay, xidhiidhkiisna sidee ayuu u watay anigoo aan dan ka lahayn. Xaawo oo qisadada noo sii wada ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo bay tiri ninkan aad u jeclaaday, dhankiisana u batay oo uu telefoon ii keenay oo aad u sii jeclaaday oo aan daqiiqad kasta isla hadallo oo aan ninkan aanan ka maarmin daqiiqad kasta, ayaa waxaa dhacday bay tidhi in ninkii xaaslaha ahaa uu dhahay waan ku soo doonanayaa. Anigana waxaan ku dhahay walaalow aniga kuma rabo, walaalow ee faraha iga qaad. Waxa uu igu hanjabay inuu isoo doonanayo haddii uu tago, aabbahay uusan ii diidayn uuna isiin doono. Ayaa waxaa dhacday habeen habeennada ka mid ah in gabadh ila dhalatay la soo doontay, anigana aanan ogayn. Aabbahay ayaa dhahay gabadh ayaa layga soo doontay. Runtii waa naxay maalinkaas, aniga ayaa ismoodayba oo ninkii ganacsadaha ahaa ee xaaslaha ayaan mooday, laakiinse markii dambe gadaal ayaan ka ogaaday inaanan aniga ahayn qofka la soo doontay, ay tahay walaashay. Wiilkii ayaa isku dayey inaan xidhiidhkiisa aan u jaro. Wiilkii ayaan isku dayay inaan xidhiidhkiisa aan u jaro, laakiinse wax kasta aan sameeyo waa iga hari waayey bay tiri. Anigana waxaan taaganahay haddaan 20 madaxa la galay ee maxaa kuu soo arkay nin xaaslaa? Aniga waxaan ahay bay tiri markaan naag wax jeclaatay oo ninkan ay jeclaatay moobilkii uu siiyey ayaa iigu dambeeyey wuxuu isiiyo. Ma jiro, ma jiro bay tiri. Kanina wax allaalay waxaan u baahdo waa uu isiiyaa bay tiri. Waxaan noqday bay tiri runtii laba mar kasta isku soo dhoweynaya, xidhiidhkooduna uu noqdo mid saa'ida baan noqonay. Wiilkan aniga telefoonka ii gaday, balse aan wax isiin ee telefoonka kaliya ii gaday, aad ayaanu jeclaa bay tidhi. Waxaanu noqonay laba qof oo midba midka kale xidhiidhkoodu ay isku sii dhowaanayaan. Wiilkii aan jeclaa waxa uu bilaabay bay tidhi in xidhiidhkayaga uu gaadho muddo 6 bilooda. Muddo 6da bilooda ah ee waxaa iga yaabisa bay tiri waxa ay ahayd ninka weligay wax lacag ah ima siin aan ka ahayn moobilkaa uu ii gaday. Ilan qofaad jeceshahay bay tidhi lacag sidaad uga qaadato way adag tahay. Anigana waxaan ahaa bay tidhi le naag lacag ragga ka qaadata oo markay isbartaanba ku tidhaahda ku odhana jirtay sidaan lacag uga cuno ayaan ragga lacag uga qaadi jiray bay tiri. Shukaansigaba lacag ayaan u geli jiray oo lacagta ayaan aad u jeclaa oo haabaan ayaan ahaa. Balse bay tiri wiilkan weligay ma odhan lacagisi. Markaan wada hadallo waxa uu sheegaa oo igu dhahaa waxaan kuu geynayaa makhaayad heblaayo, waxna ima siiyo, afka keliya ayuu iga sheegaa. Anigana kama dhaco inaan dhaho waxisii, ilaan qof wax jecel ayaan ahay. Lacagtiis ayaan iska ilaalinayaa oo iska xaaraantinimeeyey. Xaawo qisada noo sii wada ayaa waxay tidhi waxaan sidaasi aan ahaanaba ayuu maalin maalmaha ka mid ah waxa uu igu dhahay Xaawoy, waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo xidhiidhka muddada dheer inoo socday oo aan ku guursado, sababtoo ah waxaan rabaa inaan ku laabto waddankii aan ka imi. Waxaan ku dhahay sidee u aragtaa inaan ismehersanno Oo guur qarsoodi ah aan yeelano, oo guur qarsoodi ah aan yeelano oo aan ismeherxadno, waa meherxad, anigana aan cidna aanan la socodsiin. Aniga waan ka diiday, bay tiri, oo gaashaanka ayaan u daruuray. Waxaan dhahay aniga guur qarsoodi ah ma rabo, sababtoo ah sababta aad ku fakarayso maxay tahay? Anigana waan jeclaha, bay tiri runtii. Waxaana uu igu dhahay anigu waxaan maqnaanayaa muddo 2 bilood ah oo howlo degdeg ah ayaa isoo galay, anigana waxaan diidayaa in layga kaa qaado, sababtoo ah guurkan qarsoodiga ah waxaan rabaa inaan ciddii iga kaa qaadin oo aan layga kaa guursan. Ballan waxaan kuu qaadayaa inaan isguursanno. Markaan sidaas u soo noqonno waxaan ku leeyahay guur qarsoodi ah aan galo, maadaama aan hadda ku soo dooni karin oo safar degdega aan ku baxayo inuu ku noqdo. Markaan soo laabto aanan ciddaada ayaan kaa soo doonanayaa, ayuu yidhi. Nolol wacan waan ku gelin doonaa. Aniga waan ka diiday, bay tiri ninkan. Waxaan ku dhahay aniga maya, aniga ballan kaa qaadaya inaanan cid la hadli doonin intaa maqan tahay, adiga ayaa ku sugayaa, waana ballan aan kaa qaaday, ayuu ku tidhi. Waa gabadh aad u fiican run ahaantii, ballan ayay u qaaday. Gabadhana qisada noo sii wadda ayaa waxay tidhi waxaa dhacday, bay tidhi, inuu yidhaahdo waan tegayaa oo waan baxayaa. Hadday sidaasi tahay waa uu baxay. Sidii ugu dhahay waa uu baxay. Galabtii uu igaga dhaqaaqay ee uu iga tegay aanu ismacsalaamay ayaa iigu dambaysay, bay tidhi. Muddo bil iyo badha wax hadal ama telefoona waa ka waaye. Markaa muddo waaye ayaa saaxiibaday wacay. Waxaanu sheegay inuu ninkan jeclaa siduu u baxay ilaa hadda meel uu jaan iyo cidhib dhigay aanan garanayn. Waxaanu ii bilaabatay, bay tidhi, waxaa ii bilaabatay, bay tidhi, murugo iyo walbahaar, ilaa waxaan ahay naag wax jeclaatay. Waxaan ku dhahay abbaayo, maxaa ku dhacay? Tolomo diyaaraddii uu la socday ayaa dhacday. Aniga murugo ayaa ii bilaabatay. Gabadhii saaxiibaday ayaa dhahday waxaan kaa raadinayaa wiilkii maalinkii la socday ee aan lambarka kala qorannay, inkastoo aan aniga wax sheeka ah annaga na dhex marin oo waagiiba aan kala hadhnay, balse waa wacaynaa maadaama uu yahay saaxiibkii ayna qaraabo yihiin. Waxaana sidii ku wacnay saaxiibkii, waxaana u sheegnay siday waxu jiraan. Waxaan ku dhahnay saaxiibkaa ka warran, wax wara maxaa ka haysaa? Waxaan nagu dhahay anigaba sidii uu baxay wax xidhiidha ilama uusan soo samayn, laakiinse buu yidhi waa raadinayaa, insha Allah internetka ayaan fariin u dhigayaa marka aan tago internet. Waagana waxaa jiray, bay tiri, internetka loo aadi jiray meelo gaar ah ee cyber cafega ah laga isticmaalo internetka. Haddii uu ii soo jawaabo anigaa fariin ku soo siinaya, haddii uu ii soo jawaabi waayana waa arkaynaa. Walaal ee qalbiga khayr u sheeg, wax dhibaato ah ma qabo. Wiilkii sidii ayaan ku kala tagnay, laakiinse aniga qof wax jecel ayaan ahaa, qof wax jecel ayaan ahay. Wiilkii telefoon ayaan ka dayn waayay. Mar kasta aan waco waxaan ka warsadaa xaaladdiisa inuu wax wara ka helay, laakiinse jawaabtu waxa ay noqotay wax jawaab ah ama war ah kamaanan helin. Weli walaal aniga waxaan noqday qof keli socda, murugo la nool, xitaa cunnadii ayaan ka go'ay, bay tiri xilligaasi, oo xitaa jismi ahaan ayaan u baaba'ay. Mar kasta waxaan dhahaa tolow codkiisa ma maqlaysid mise sidaasi ayaad ku wey, ma arki doontaa mise ma arki doontid? Anigoo quustay oo yaaban ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah isoo wacay wiilkii, waxaanuu igu dhahay waa Cabdifataax. Farxad istaagga ayaan ka dhici gaadhay, ayay tidhi.
Waxaan ku idhi, war niihow, xaggee ayaad ka dhacday? Waan ku waayey, maxaa telefoonka iiga qaban weyday? Meeday ballantii aynu lahayn? Xitaa haddii aad isoo wici, haddii aad tagtay, miyaad idhahdid waa naba tegey mise ma aanan naba tegin? Maalinkii galabtii aad tagtay sidaad u dhaqaaqday, xitaa telefoon imaad soo dirin. Waan canaantay, bay tiri Xaawo. Waxa uu ii sheegay, igu yidhi, abbaayo Xaaway, sorry, waan ka xumahay inaan ku soo wici waayey. Waxayna ahayd inaan ku soo waco, balse waxaan kuu sheegayaa arrin aan kuu soo wici kari waayo oo ila soo gudboonaaday. Wuxuu yidhi, kadib markii aan laabtay waxaan aaday, buu yidhi, waddankan South Africa. Waxaanu islaynay niman ganacsi naga dhexeeyey. Aniga waa lay xidhay, buu yidhi, oo muddo 2 bilooda ayaan xidhnaa, oo meel aan kaa soo wici karaya ma jirin, oo qol 4 mitira ayaan ku jira, bay tiri, ayaan ku jiray, buu yidhi, muddadaasi 2da bilooda. Sababtaas la ajligeed ayaan kuu soo wici kari waayey, Xaawo, ee iga raalli ahow, iska kayna cafi. Waa naxay, bay tidhi Xaawo. Sorry ayaan ku idhi, waan ka xumahay, maanan ogeyn, balse waxay ahayd markaad tagtay inaad isoo wacdo. Wuxuu yidhi, may dhicin, oo maalinkaas waan daalanaa. Maalin ku xigtayna nimankana ayaannu isdagaalnay, oo sidaasi ayaaba laygu xidhay. Waxa uu dhahay, bisha dambe ayaan imanayaa, Xaawoy, oo waxaan imanayaa dalkii, waxaana soo marayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, buu yidhi. Waa siday hadalka u dhigtay. Ee maxaan kaaga soo qaadaa? Wax sheego. Waxba uma baahnay, baan ku idhi. Waxa uu yidhi, dahab iyo wax ma kuu soo qaada? Waan diiday, buu yidhi, waayo waan ka baqaya, nin aan jeclahay weeye, mana awoodo inaan wax weydiisto, ayay tiri Xaawo. Waa uu yimi, bay tiri, magaalada Muqdisho. Wuu isoo wacay goor barqaa. Waxa uu dhahay, waan imi oo waxaan joogaa magaalada. Maalin galaba ayaanu ballannay. Waxaan ku ballannay meherad kofeea. Markuu ii yimi ayuu ii sheekeeyey wixii uu la kulmay. Sheeko iyo cabbaaraannu sheekaysanay. Waxa uu yidhi, Xaaway, dhegayso, muddo dheer waa aynu wada soconnay. Waxaan ahay anigu nin ganacsadaa, waxaan ahay nin safaradiisu ay badan yihiin. Waxaa tahay adigu gabadhaad u qurux badan oo soo jiidasho leh, oo ninkii ku arka aanu ku daynayn. Waxaan doonayaa inaan isguursanno. Waayahay, ayaan ku idhi. Maalinkaas sidaasi ayaanu ku soo kala tagnay, balse maanan cayimin goortaan isguursanayno iyo saacadda iyo xilligu iga soo doonanayo reerkayaga. Balse jabba waa ka dambeeyee, ninkan qorshihiisa guurba maaha. Iyadoo sidii ay tahay ayaa maalinkaas 2 maalinoo kadiba waxaa aabbahay la soo hadlay wiil aanu ilmaadeer aanu nahay oo ku nool gobolka Chicago, bay tidhi, ee waddankaasi Maraykanka. Wiilkaasi ayaa ah tagsiile. Aabbahay ayuu la soo hadlay. Waxa uu yidhi, waxaan doonayaa gabadha inaad siiso. Aabbahay waxa uu dhahay, imow dalka oo gabadha la heshii haddii ay iyadu ku doonayso. Sababaan anigu kugu diido haba yaraatee ma jirto. Aabbahay, bay tidhi, waa uu ii yeedhay goor cisho ah. Waxa uu igu yidhi, gabadhay dhegayso. Xaaway, aabbe, waxaa tahay gabadh weyn oo hadda dhowr iyo 20 gaadhay. Waxaa iga kaa soo doontay wiilaan adeeroo ahay oo in adeerkay labaad uu dhalay, adigana ah in adeerkaa. Waxa uu joogaa gobolka Chicago ee waddankaasi Maraykanka. Wiilkaasi ayaan kugu darayaa ee ka waran. Hadalkaas markaa ka maqlay, bay tiri, aabbahay waa naxay, bay tidhi, waayo waxaan ahay naf wax jecel oo jecel wiilkani. Waxaan ku yidhi, aabbe, anigu wiil ayaan jeclahay, wiilkaasina muddo dhow bishan ama bisha dambe waa iga kaa soo doonanayaa, waanuna ballannay. Waa wiil aan muddo sannadaan xidhiidh aanu lahayn, waa wiilaan aad u jeclahay, waa wiil ii roon, Waa wiil iga naxaa. Waan u ammaanay bay tiri aabbahay. Waxa uu dhahay aabbahay, waa si fiican, waxa aad doonayso ayaan aabbe kula doonayaa ee wiilka ii keen aan kaa hubiye oo kaa jeekime aanuna isbaranne. Waayahay ayaan ku idhi. Wiilka ayaan maalin kale waxaan ku idhi aabbahay ayaa ku doonaya oo raba inuu ku barto aan kuu sheegay ee fadlan kaalay xaafadayada. Waa uu xanaaqo, waa uu diiday, wuxuu yidhi sidee ugu sheegtay? Anigu waan baqdin badanahay, sidee aabbaha u hor istaagi karayaa? Teeda kale weli maan soo diyaar garoobinbe, mashquulkayga ayaa badane, maxaad waxaan oo dhan aad u samaysay? Waxaan ku idhi bay tidhi, niyahow, adiga gadaashaa ayaa laiga kaa soo doontay, gadaashaa ayaa inadeerkay soo doontay Maraykanka jooga oo aabbahay iga soo doontay, sidaasi ayaan aabbahay kugu sheegay adiga, ee fadlan guurka soo dedeji haddaad dan iga leedahay. Xaawo qisada noo sii wadda ayaa waxay tidhi, wuu ii yeedhay maalin dambe, wuxuu yidhi waan kaa soo doonanayaa reerkiinna, balse safar ayaan u baxayaa, waana soo noqonayaa. Safar ayuu baxay bay tidhi, muddo bila ayuu maqnaa. Marka uu ninkaas safar galo waa maalinka iigu dambaysa muuqiisa iyo maqalkiisaba iyo codkiisaba, xitaa telefoonka markaasi waa u dansadaa, imana soo waco. Muddo buu maqnaa bay tidhi, isbuucyaa wuu soo laabtay. Waxa uu yimi magaaladii Muqdisho. Waxa uu dhahay abbaaye reerkiina ayaan kaa doonanayaa oo hadda ayaan diyaar ku ahay. Haye ayaan ku idhi. Haddana bay tidhi markii aan soo kala tagnay, markaasi meherad ayaan ku kulannaa, maalin maalmaha ka mid ah meheradaha ayaan isugu tagnaa bay tidhi oo ku sheekaysanaa. Maalinkaa uu yidhi reerkiina ayaan kaa soo doonanaya ee aan gurigii sidaa u imi ayuu soo wacay. Waa duhur bay tidhi. Waxa uu yidhi kaalay galabta iigu kaalay meheraddii aan fadhiisan jirnay. Waan tegey bay tidhi, meheraddii ayaan aaday. Waxa uu igu yidhi xaaway dhegayso, maanta markaad iga tegaysay waxaan diyaar u ahaa inaad reerkiinni kaa doonto oo wax hawla amaan ahayn, balse hadda safar degdega ayaa igu soo baxay oo waxaan rabaa in aan tago. Adigana nin ayaa ku soo doontay oo in adeerkaa oo aabbahaa uu kula doonayaa, anigana safar degdega ayaa igu soo baxay. Waxaan rabaa inaan ismehersanno, weliba khudba siro aan isku mehersanno, kadibna markaan kuu soo laabto aan aabbaha si toosa oo dhaaragti aan kaaga doonto. Xaawo qisada noo sii wadda ayaa waxay tidhi waan diiday, gaashaanka ayaan u daruura bay tidhi, war waxaasi ma soconayaan. Waa uu tegay bay tidhi, haddana mudduu ayuu maqnaa. Maalin dambe ayuu isoo wacay, wuxuu yidhi berri ayaan imanayaa, reerkiinna ayaan kaa soo doonanayaa, ee fadlan aabbaha iyo hooyada iyo faamligaaga u sii sheeg. Waayahay bay tidhi, farxad ninkan jacaylkaan u qabaa si aad u ogtahay waad yaabaysaa bay tidhi. Maalinkii uu soo doontay waxa uu soo watay bay tidhi laba wiil uu nin xoogaa weyn yahay oo daad afartameeyadow yahay iyo wiil kale iyo isaga. Qolka fadhiga iyo cabitaanno iyo waxba ayaa loo keenay bay tidhi. Waxay tidhi jabba waa ka dambeeyee, wiil inaabtigay ah oo ay eedaday dhashay ayaa qolka soo galay uu fadhiyey isagu iyo wiilalshani. Kadib markii uu qac isha ku siiyey, wuxuu jidhiiba uu gartay ninkan isoo doontay waxa uu yahay iyo cidda uu yahay, waxa uu qabto, waxa uu sameeyo iyo guud ahaanba ficilada uu ku dhaqmayey sannadihii u dambeeyey. Wiilkii oo sharaab siday sharaabkii ayaa ka dhici gaadhay. Isagoo ordaya ayuu aabbahay la faqay oo yidhi kaalay bannaanka ayaan kugula hadlayaa, qolka fadhiga inakeen. Waa qolka gabdhuhu ay ku jiraan bay tidhi.
Oo gabdhuhu waxay tiri guriga baan deganahay bay tiri, dhowr qola, qol waa fadhiga, qolka qol gabdhaha seexda. Odayga aabbahay ayuu soo kaxeeyey bay tiri, qolkii ayuu la galay. Wuxuu ku yidhi, abti, gabadha Xaawee walaashay ninkan aad siinaysaa ma garanaysaa? Aqoon ma u leedahay? Horese ma u taqaanay? Maandhow ma aqaane, waa kuma ayuu yidhi. Ma aqaan, hadda ayaa igu horraysa. Wuxuu yidhi, abti, gabadhan ninkan soo doontay waa nin gaangistara oo caan ka ah Ceelasha Biyaha, Kaaraan iyo degmooyin badan oo magaalada Muqdisho ah. Waa dadka dukaamada dhaca, isbaarooyin badanna ay u yaallaan, oo caan ka ah magaalada. Muddo 2 biloodana hadda xidhnaa oo dil uu geystay iyo nin uu dilay oo dhintay loo xidhay. Balse markii dambe, markii labada reer ciddiisa iyo cidda ninkan ka dhimatay heshiiyeen, la soo daayey. Ma ninkani ayaad gabadhaadii aad abti ku aaminaysaa? Sidee abti gabadhaada ninkan ugu aaminaysaa? Odaygii aabbahay bay tiri waa ka istaaga ka dhici gaadhay. Hooyaday ayuu wacay, faamligii oo dhan ayuu isugu wacay, anigii ayaa la yeedhay. Naa ninkani muxuu ahaa? Naa ninkanaad maanta noo guriga noo keentay muxuu ahaa? Waxaa idhi waa nin ganacsadaa, ilaa war ma haysee, waa nin ganacsadaa, waa nin ii roon, waa nin ganacsigiisu Dubai, South Africa, Muqdisho saa u kala socdo. Waxay tidhi, naa dhegayso, hooyaday baa ii warratay, ninkan wuxuu yahayba waa ogaanay, inaabtiga ayaa suugaadoo yaqaan ee dhegayso yarey, maanta Ilaahay ha kuu gargaaro. Wiilkiina abtigay ahaa ayaa waxa uu yidhi, waynaynaa siin gabadhan oo sidaa uu ku tago. Aabbaha ayaa qorshe dejiyo, waxa uu yidhi intuu tegay wiilashii, horta soo dhowaada, sida aad nooga soo doonateen gabadhii iyo sharafta aad noogu timaadeen. Waxa uu yidhi, gabadha abtiyaashada ayaa i soo wacay oo yidhi ilaa aan annagu nimaadno oo goobjoogaan meherkaasi aan ka noqonno lama meherin karo. Gabadhana iyaga ayaa koriyey, ee fadlan aan sugno abtiyaasheed, noo soo noqda 2 isbuuc kadib. Sidii ayaa uu ku diray bay tiri Xaawo aabbahay. Kadib waxaa dhacday in aniga aabbahay uu yidhaahdo telefoonka ninkan naayaa ii wac isbuuc kadib. Anigii bay tidhi maan wicin maalin intaasoo dhan, waayo waa teleefonkii nambarkiisaba waan iska boloogay bay tidhi. Si aan aabbahay wuxuu ogyahay inay imanayaan oo uu 2 isbuuc u qabtay. Waxaa dhacday bay tidhi aabbahay waa uu wacay, waxauna ku yidhi, wiilow dhegayso, gabadhaan kuu hayaa haba yaraatee ma jirto, ee fadlan waddada ku qulqul. Gaangis baa tahay, dilaa'a gacankuu dhiigla ah, gabadhaan ku siinayo haba yaraatee ma jirto, ee waddada ku qulqul. Sidaasi ayaa ku diray bay tidhi. Aabbahay ayaa ii digay oo yidhi, ninkan haddii aad mar dambe wacdo adiga ayay kuu taallaa. Kaadhkiina waa iga tuuray oo suuliga ayuu ku riday. Jabba waa ka dambeeyeebay. Xaawo ayaa waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil dhallinyaro ah oo xaafadda aanu darisnahay albaabka nagu soo garaacay. Markuu sidaa albaabka noogu soo garaacay ayaa waxaa dhacday bay tidhi in laygu yidhi, Xaawo meeday? Waan soo baxay, wiil ayaa bannaanka kuu taagan oo ku sugaya. Waan soo baxay, markaan arkay ayaa meel luuqa la galay si aan loo arkin oo aan faamligaygu aanay u arkin oo aniga aan eedda dusha layga saarin. Xaawo qisada noo sii wada ayaa waxay tiri, ninka ayaan u sheegaan ku idhi, nin yahow dhegayso, inagu mustaqbal ma wadaagi karo, ninkan geestaraa tahay, faamligaynu waa ii kaa diideen, ee fadlan gabadh khayr qabta Allaha ku siiyo. Waxa uu dhahay, naayaa dhegayso, ama guur qarsoodiya ayaad iga oggolaanaysaa Ama halkaasi ayaan kugu dilayaa adiga oo ciidda ayaad hoos maraysaa, anigana waan isdilayaa. Naxdin bay tidhi, gebigaygaba waan jaraynayaa. Anigoo gariiraya oo hadalbow iga soo bixi laayahay ayaad wiil yar iyo laba gabdhood soo mareen waddadii agtayada ahayd. Ninkan waxaan isleeyahay armu ku dilaa, armu xabad kugu dhufaa, kelmadu ma celin karo. Waan dhaqaaqay bay tidhi. Wiilkii yaraa ayaan ku yidhi, Cabdilaahow kaalay. Wiilka yarba Cabdilaahi ayaa la yidhahdaa. Wuu soo jeestay, kaalay waxaan ku weydiinayaa. Dhaqaaqa saa u dhaqaaqay bay tidhi ayaan waxaan isdhaha tolo armu xabad dhabarka kaaga dhuftaa. Waan gariirayaa. Waan cararay bay tidhi. Maalinkaa waan ka soo orday, guriga ayaan dalaq idhi. Waan qariyay bay tidhi, waayo ilaa aabbahay horuu igu yidhi ninka lama kulmi kartid, kugumana arki karo, mana wici kartidba. Waxaa dhacday bay tidhi in arrinkii uu isagu ii deyn waaye oo maalinba wiil ii soo diro oo aanu bixin ayaan walaalkay u sheegay. Walaalkay ayaa aabbahay u sheegay. Arrinkii way xumaatay. Ninkan waa la garanayaa, waa gaangis. Aniga xaafaddiiba waa layga kaxeeyey, waxaa lay geeyey xaafad Xamarweyne ah. Halkaasi ayaa laygu yidhi ku noolow. Xaawo qisada noo sii wada ayaa waxay tidhi, muddo kadib waa igu hadhi waayey, xitaa xaafadayadii ayuu iga soo raadiyey. Aabbahay ayaa guri iibiyey bay tidhi. Waxa uu ii iibiyey line Norway ah oo wiil ayuu iga gaday. Muddo ayaan ku noolaa waddanka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, ilaa 9 bilood oo fiisaha broseska aan sugayey. Waxaa dhacday in aan ku guulaystay oo aan Norway aan tegey. Norway waxbarasho ayaa ka bilaabay, waana shaqaystay, dadkaygina wax ayaan taray bay tidhi. Waxay tidhi wiilkii ganacsada ahaa sidii ayuu ii jecel yahay bay tidhi ee bilowgiiba aan isbaranay. Aniga Norway ayaan joogaa. Maalin maalmaha ka mid a anigoo telefoonkayga Facebookayga hore aan baaswordka ilaaway ayaa alxamdulilah dib iigu soo noqday oo wiil ayaa dib iigu soo celiyey Facebook aan waaga hore aan samaystay oo isagu iigu jiray. Sawiradiisii ayaan arkay maalin maalmaha ka mid ah. Kadib ayaan ku darsaday, wuu soo wacay. Mindhaa wiilkii bay tidhi waxa uu soo galay waddanka Sweden isaga iyo xaaskiisiiba. Halkii baan iswaraysanay waayo waayo. Waxay tidhi wiilkii waa xaasle. Waxa uu ii sheegay inuu ilaa hadday jecel yahay. Uu sidii oo kale aanu jacaylkiisii waxba ka dhimin. Waxa uu hadda iga dalbaday bay tidhi inaannu isguursanno oo aanu reer aan yagleelno. Balse bay tidhi wiilkani siduu igu yaqaanay iyo gabadhuu u yaqaanay ma yihi. Waxaan ahay bay tidhi gabadh ku nool Norway. Balwadaha qaar waan cunaa bay tidhi, waan aqaan, balse isagu waxaasi oo dhan ma oga. Aad ayuu ii jecel yahay bay tidhi. Xitaa Sweden ayuu iga yimi, hadiida qaaliya ayuu Norway iigu keenay. Hadda guur ayuu iga dalbaday bay tidhi. Waa wiil aad u wanaagsan, ii naxariis badan. Bilowgii hore aan Muqdisho ku noolayn ilaa iyo hadda aan naxariis iyo wehelba aan ka helo. Balse balwadahaygan xunxun iyo kuwo kale aanay ii sheegin aniga ayaan uga baqayaa bay tidhi in noloshiisa ay saamayso. Reer ayuu leeyahay, xaas ayuu leeyahay ku faraxsan, carruur qurqurux badan oo waxbarta ayuu leeyahay. Noloshiisu waa ay deggan tahay. Isaguse jacayl dhaba ayuu ii qabaa, waxa uu doonaya inuu guursado. Anigu waxaan sameeyo garan maayo. Ee fadlan talay siiya. Balwado xunxun ayaan leeyahay oo aan dayn kari waayey oo aanan si kasta isku dayay inaan balwadahaasi aan joojiyo.
Waxyaabo badan oo aan qarinayay oo aan isaga agtiisa haddii uu ogaado markaa isguursanno uu isdili doono ayaa jirta, bay tiri, nolosha uu nici doono. Waxaa jirta, bay tiri, waxaan ka reerkiisu waa uu ka burburayaa, carruurkiisu beelahayay noqonaysaa. Waxaan sameeyo garan maayo, isagiina iga hadhi maayo. Dhinac marka laga eegana waa nin aan u baahnahay anigu oo wax badan iga caawin kara, bay tiri. Fadlan tala isiiya, iyadoo la soo hadashay barnaamijka Qiso iyo Kheyro. Haddaba gaawade, fadlan gabadhan tala sii oo talo walaalnimo sii oo ra'yigaaga adiga oo gabadh walaashaa siin lahayd qaybta hoose ee commentiga ugu reeb, muuqaalkanna like-ta dhac ku sii. Assalaamu calaykum dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan dadka hamiga sare leh ee horumarka jecel. Waxaan jecelahay inaan la wadaago fursad ganacsi oo ay ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan dadka dhaqaale aad u yar haysta. Maxay tahay fursaddan ganacsi? Haddaba shirkadda afraad ugu weyn waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay doonaysaa shaqaale u shaqeeya iyada. Waxaad iibinaysaa alaabta shirkaddaasi. Mar kastoo alaabtaasa si fiican aad u iibisana, waxaad helaysaa sumcad weyn oo aad ku dhex yeelanayso shirkaddaasi dhexdeeda. Haddaba si lagu aamino, marka hore waxaa u baahan tahay in lagu siiyo tababaro iyo weli lagu tijaabiyo hal qayb ama hal bogos oo ka mida productyada ay soo saarto alaabtani. Haddaba fursaddani maxay tahay? Ogow, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Shaqadu waa sharaf iyo wax qiimo kuu yeelaya. Waxaan ku hayaa fursad aniga iyo walaalo kaleba anfacday. Insha Allah waxaan uga maarmi oo aad guud ahaanba aanad u baahanayn gacan bini aadam. Waxaanad noqon qof hami leh, guul weyna gaadha. In aad naga mid noqoto waa lacag la'aan, laakiin waxaa laga maarmaana inaad badeecadda shirkaddan aad dalbato siina iibgeyn karto. Bilowga ugu horreeya waxaa lagaa iibinayaa hal bogos. Halkaa bogos marka aad soo iibiso, waxaa lagu siinayaa hal bogos oo kale, iyagoo lagu samaynayo qiimo dhimis. Mar kastoo sumcadda shirkaddu ay sii weynaatana, way ku aaminaysaa shirkaddu oo waxay kuu dhiibaysaa alaabooyin fara badan oo aad suuq geynayso. Haddii aad haysato dhaqaale aad u yar weliba oo aad alaabta keliya aad ku dalban doonto wixii ka badan $100, adoo darajada ugu fiicanna si fudud ku gaari kara. Kartoonka alaabta qiimaheedu yahay $398. Haddii aad alaaba aad qaaddo oo aad soo iibiso, shirkaddu waxay kuu samayn doontaa oo ku siin doontaa alaab kale oo dheeri ah oo ilaa $1,000 ilaa $2,000 kala gaaraya, iyadoo la eegayo suuqgeynta aad samaysay adigu. Muddada aan ku jirnay shirkaddani waxay beddeshay nolosheeda. Waxaan hubaa haddii aad raacdo nidaamka shirkadda, dadaalna aad la timaaddo, inaad ka gaari doonto guulo aad u waaweyn. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeraada iyo sida shirkaddan looga shaqeeyo iyo sida alaabka u suuq geyn doonto iyo tababarna lagu siiyo, fadlan wac manager Sacdiyo Xirsi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi Maraykanka, oo ahayd gabadhii ugu horreysay aniga shaqadani soo gelisay. Wac nambarkan WhatsApp ee shashada ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Forever family, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaanba. Sidoo kale halkan waxaynu ka salaamaynaa leader Sacdiye Xirsi oo safarkan iyo waxa weeyaan dalxiiskan iyaduna sidoo kale inagu helinaysay, laakiin shaqooyin iyo mashquul yaro gashay. Waxaan leenahay dee waa nala socotay leader hardworkera. Ku salaamaynaa, maasha Allah. Hello, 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 hello. Waxa weeyaan leader hardworkera, dadaal badan, juhdi badan, shaqooyin badan haya. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan iyo horusocod, horusocod, insha Allah. Next year ha mashquulin baan leenahay.